Anigu waa laba kelmadood waxaan u kacay, waayo waxa weeyaan markaad maanta aada eegto waxa u soo kordhay maanta dalkeenna, maanta waxa u soo kordhay wax qiimo leh, wax aada iyo aada u qiimo leh u soo kordhay. Waayo waxa weeyaan marka saas oo kale dee lagu ictiraafo, waa ictiraafuun adigu dadbantanna. Mar haddii shirkadaheennii waaweynaa ay soo guranayaan afar afar shahaado, afar afar shahaado soo guranayaan, halkaa ka eega horta marka ugu horeysa ictiraafkiiba. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan anigu hambalyeynayaa, hambalyeynayaa, hambalyeynayaa shirkadda Telesom oo runtii dadaal siyaado ah muujisay over the years, muddo dheer, muddo dheer soo shaqaynaysay, shirkadaha dee dalka ugu waaweyn aynu ku tiirsannahayna ka mid ah. Shirkaddan waxaanu ka soo wada shaqaynay dhowr wax, ma kala fogin. Hadday iga maqan yihiin maalin, maalinta labaad way joogaan, xafiiskay joogaan. Waxay qaadataan waraaqaha shirkadaha kale aanu siino oo kale ee gaasta ay kula soo degaan ee waddanka gaastan aynu keenno aynu isticmaalno. Isla markiiba adigu maalin kama haysano waraaqaha. Waa shirkadda ugu horreysay aanu ku amaray inay 6 bilood keento, lixdii biloodba mar gaasta soo dejiso, shirkadihii kalena ay la wada mid yihiin. Waa shirkaddii ugu horreysay haamaha keentay ee maanta dee haamaheedii baynu aragnay xidhan yihiin, iyo markabka maraakiib wax lagu keeno markab. Waa shirkaddii ugu horreysay runtii ee markab iyadoo wadda gaasta ku keentay. Halkaa haddaan ka sii socdo, talabaad ee aanu aada iyo aada uga wada shaqaynaa waxa weeyaan markaad u fiirsato solarka. Solarka waxa weeyaan sidaa uu sheegay gudoomiyuhu, taawarada oo dhan waanu runtii ka wada shaqaynay, aad iyo aad baan ugu boorinay inay taawarada ka bedelaan fossil fuelka oo u bedelaan solarka. Waayo dee markaad eegto shidaalka ama fossil fuelku, dee wuxuu injiinku sii daynayo waa aragtay inuu hawada ku sii daynayo pollutionka. Halkaana aad iyo aad baan uga wada shaqaynay iyaga iyo shirkadaha kale ee jiraba. Waxa kale soo raaca waxa weeyaan iminka markaad eegto laydhka, shirkadoodan laydhka iyaga iyo shirkadaha kale waxaanu nidhi solarka isticmaala, maadaama Somaliland qani ku tahay solarka, qani baynu ku nahay. Waayo cadceeddeennu waxaynu inoo soo baxdaa 6da ilaa 6da kalena way joogtaa. Innaga dalalka ugu qanisan baynu ka midnahay markaad xagga eegto dabka. Marka solarka ay isticmaalayaan oldo uu yar yahay oo ay tahay inay badiyaan oo ay bilow ku yihiin shirkadaha laydhka oo dhan, waxaanu nidhi waxaa isticmaashaan, maadaama aad dhul haysataan aad ku fidaan, waxaad isticmaashaan solarka oo idinkuna aanu kaga maaranno mashiinadii, halkaana mashiinadii kaga maaranno. Waxaan kaga baxayaa environmentku waa nafteenna. Waxa weeyaan maanta inagu inaynu ku baraarugsanaano sidaynu jiilasha soo socda u badbaadin lahayn. Marka aad jiilkaa badbaadinayso, waxaad u badbaadinaysaa deegaankii. Jiilka soo socda haddaad doonaysa inaad badbaadiso oo ay nolol yeeshaan, waxaad u badbaadinaysaa deegaanka. Waagu markuu beryo ilaa gobol ka baxana waxaynu ku shaqaysanaa waa deegaan. Iminka safetygaas oo kale marka dee eegto occupational health and safety management system, dee waa ka mid, waa sidii loo ilaalin lahaa qofkan safetygiisa iyo wixiisii oo dhan. Marka aad iyo aad baan horta dee maaragtay u hambalyeynaya, hambalyo, hambalyo. Laakiin dee waan wada shaqaynaynaa, wada shaqayntaa wanaagsan inaad joogtaysaan ayaanu runtii idinka baahanay, aad ka guurtaan, maalin walba guurtaan oo u guurtaan maaragtay cadceeddeenna. Waayo inagu biyo ma hayno ku filan, ma haysano biyo aynu dabka dhalino aan ahayn badda. Welina technologyga ma hayno, maynu gaadhin. Laakiin waxa weeye dhulka hoosena aynu ka soo qaadaynaa ma jiro. Keliya waxa weeyaan maanta cadceedda Ilaahay nagu manaystay ee runtii Ilaahay nagu manaystay sidaynu uga faa'iidaysan lahayn weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.